Halkan aynu joognaa waa deegaanka Ilad Garood, waana aragtaanoo sawirka malaawo idinka muuqataaye. Haddana yacniga iyadaan cidiba ka hadlin, dee haruumarkeedu inuu dambeeyo halkaasay ka muuqataa oo laga arkaya. Sababta keentayna waxa weeye xukuumadda maanta waddanka ka talinaysa ee haysata ayaannu lambar 1 eedda koowaad uga tirinayna, gaar ahaan deegaanka Ceergaabo ee ay ka tirsan tahay degmada tani. Waayo xuquuq baa deegaanku leeyahay, xuquuqdiisii maanaan arag mana hayno. Inta wasaarad ka jirta Somaliland, wasaarad wax ka qabata oo ka shaqaysa haba yaraatee ma jirto. Mid caafimaad baan jirin, mid waxbarashaan jirin, wasaarad beereed baan jirin. Haddii Ilaahay aaday tii dhirta iyo daaqaan jirin oo dhulkiibaa gubtay oo ololay oo dhuxul laga shiday tahriiba. Halkan xildhibaanaa ka soo baxa mar kasta, xildhibaanaa ka soo baxa. Kii ugu dambeeyey haddeerto Ilada Garood laga sii doortay. Waxaanu u sheegaynaa kuwana waa kaa horreeyeenoo waxba may qaban, adna maantaa timi yaa ama dee kuwii hore raadkoodii raac ama wax beddel. Waxaanuna kaa codsanaynaa degmada Ceerigaabo xuquuqdeedii waannu ka weyni, waxaannu u beddelanaynaa annagu degmada Ceel Afweyn oo aanu isku degaannahay oo isku dhownahay, 20 kilomitir baanu isu jiraa. Yaa xuquuqdeedana waannu ka doonanaynaa, waanuna ka helaynaa. Taasaanu wareegaynaa, taa hanala kaxayo.
Ilaa iyo berigii la aasaasay ilaa iyo haddana dawlad iyo dad wax alla wax yidhaahdaa way wanaagsan tahay ama wax ka qabta ama wax u geysta ama wax u keena ama meel u mara way weydi. Magaalana waxa ugu dhow degmada Ceel Afweyn. Ceel Afweyn dhistari Ceel Afweyn wuxuu yidhaahdaa waxay ka tirsan tahay iladii Ceerigaabo. Annaba waanu ognahay inay Ceerigaabo ka tirsan tahay. Magaalo ahaanna waxaa noogu dhow meesha la yidhahdo degmada Ceel Afweyn. Horta waxaannu dadka weynaha u sheegaynaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag ee aanu ka tirsannahay waxaannu ka weynay wax la yidhaahdo waxtar iyo ogaansho. Dadkana waa nagaga badan yahay oo dadka iyaguna badanaa wuxuu jooga Ceel Afweyn, odayaasha, waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, salaadiinta, intuba Ceergaabay joogtaa. Maanta laga bilaabo waxaannu ogeysiinaynaa dadka badhasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, ka gobolka Sanaag, maayirka, intaba waxaannu ogeysiinaynaa laga bilaabo maanta horta inanaan Ceerigaabo ka tirsanayn, inaannu ka go'ayno Ceelaf Weynu go'ayno. Maamulka degmada Ceel Afweyn waa soo dhowaynaynaa, waxaannuna ku casumaynaa Ilad Garoode waa inay noogu yimaadaan. Degmada Ceerigaabo waxaannu kaga cabanaynaa waxa weeyaan ogaansho la'aan xaquuqdayadii aannu ka weynay, ogaansho la'aan aanayna ogayn hadday dawladda tahay iyo maamulka tahay iyo hadday waxgaradka waayeelka intaba ay tahay. Taa sidaa la'ajigeed ayaa nagu kaliifaya inaanaan ka tirsanaan doonin laga bilaabo maanta.
Dee ka guddoomiye ahaan, guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, dee maadaamaanu xuquuqdayadii gobolka ka weyni oo aan ogaan weydeen inaan degmada Ceelaf inaanu soo go'no oo iyada wax iyaga iyadaan kala xisaabtamaynaa. Waayo mar haddii aan dee ogaan weydeen waxay noqonaysaa inaanu iyada wax iyaga kala xisaabtano.
Xildhibaanaanu leenahay halkan nooga soo baxay. Saddex xildhibaan baa deegaan ku leeyahay degmada Ceerigaabo. Weli ma arag xildhibaanadii maalinta codka noogu yimaadeen baa noogu dambeysay lahaa noocday. Ma hayno. Degmada waxaanu degmadaanu ugu dhow noogu dhow ee halkan cisbitaalka ugu dhow aanu ka doonnaa waa Ceelafweyn. Waxay noo jirtaa 22 kilomitir. Degmadaanu ka tirsanay Ceerigaabo waxay noo jirtaa 95 kilomitir. Goob caafimaad ma lihin, meel waxbarasho ma lihin, meel biyood ma lihin. Beerii waa kuwa waa qalale. Wax allaale iyo wax agab dawladeed oo aanu hayno ma jirto. Degmada Ceerigaabo iyo maayirkeeda waxaanu sheegaynaa ilaa bara saabkeeda istaanu haddeer joogin baanu malayn in degmadii laga bedelo, wasaaradda arrimaha guduhu qiimayso una beddesho degmada ugu dhow ee aanu wadaagta nahay ee noo jirta 22-ka kilomitir, halka tii kale noo jirto 95 kilomitir.
Markaa madaxweyne, waxaasoo cadaalad darraaba naga haysta gobolka Sanaag aanu ka tirsanayn. Dee bal ama wax ka qabo, bal ama aan wax yaga iyo aan isku fillaysiinno oo dee dadkaa biyo u keen, bal ama Dadka beerihii ka qalaleen ee biyahoodii booyaduhu qaadeen wuxuu qabo.
Xuquuqdii aanu ku lahayn degmadaannu ka tirsanay Ceergaabo baanu ka weyni. Waxaannu leenahay inaa xuquuqdayadiina siinaysaan iyo inaa degmada Ceel Afweyn iyadaanu xeegaan wadaag neel leenahay inaanu noo fasaxdaan.
Magaaladan xaqii ay lahayd Ilad Garood ayay doonaysaa. Haddii ay weydo aan haddeer waxba loo hayn, degmada Ceelafweyn ha naloo jaro.